الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoolan u sugnaatay. Mahadda Alle ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladdan lagu furfuranayo dowladan la magac bacday Dowratu Binaa Alcilmi, oo waxa weeyaan horuna u soo jirtay, iminkana kalkeedii afraad gashay. Waxaan leeyahay culimmadii bilowday, iminkana gacanta ku haysa oo hogaaminayo Doctor Sheekh Maxamed Cabdikariim Xasan iyo culimmada kale iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dowladdan, hadday tahay cid maal ku bixisay iyo cid wakti ku bixisay, qof kasta oo wax weeyaan ka qayb qaatayba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa inay noqoto dowro daa'imta oo socota lagana faa'iido ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Qodobka labaad, kolley dee culimmadii waaweynay ee culimmadaydii ahayd ee sharafta badnayd ayaa halkan waano iyo wacdiba idin siisay. Markaa kolley dee waqtiguna cumriga qofka ayuu ka mid yahay, muddadaa yar ee cilmiga lagu qaadanayo badan ee culimmada kala duwan ay bixinayso waa in laga faa'iidaystaa waanooyinkii iyo talooyinkii iyo adiladii iyo hoga tusaaleyntii culimmadu ina siisayna aynu qaadanaa. Qodobka saddexaad, kolley waxa laga yaabaa rag doora oo cilmi doora batay oo ducaada inay halkan joogaan. Waxaan uga faa'iidaysanayaa waktiga fasaxa inay iyaguna dadka uga faa'iideeyaan, oo waxa weeyaan halkan kolley waa kuwana dee culimmadii baa cilmigii ka wada, laakiin waxaa jira meelo badan oo looga baahan yahay maanta in cilmigii la geeyo. Waxaa ka mid ah tuulooyinka miyiga, waxaa ka mid ah magaalada daafaheeda, waxaa ka mid ah dacwatu shaarici in la qabto. Marka waxaa loo baahan yahay dacwaddii in la fidiyo, waayo waxaa naga mid ah rag badan oo laga yaabo miyi inaanu ka nimi. Anigu laftigaygu reer miyi baan ahay oo waxa weeyaan hooyadayba miyi bay taallaa. Marka waxa weeyaan rag badan oo ila mida baa lamid ayaa ka mid ah oo dadkoodii miyi yaallaan oo halkan in badan wax baranayay, lagana yaabaa ha dhowto marka ay fasaxa galaan inay ku qaataan waxa weeyaan dalxiis uu Hargeysa qabanayo ama uu magaalo kale u baxayo, halkay ahayd meeshii looga baahi badnaa intaa uu garanayo inuu kasoo faafiyo, kasoo sheego. Waxaan kaloo la wadaagayaa culimadii waa ina waanisee, haddana kolleyba marka miyiga loo baxo dee waxaa loo baahan yahay dadka asaasiyaadkii salaadii iyo asaasiyaadkii arkaantii in laga saxo, oo dadkaasi waxay fahmayaan lagula khitaabo, lagula hadlo. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa kolley dee culimadii sheikhu markuu hadda hadlayay diiq baan meesha ku fadhiyey, oo dee waxa weeyaan sheikhaygana uu ahaayo muddada ugu badan waa sheikhaan hor fadhiyey. Iminkana waxa weeyaan hadalkiisu saameyn badan buu nagu yeeshay. Ilaahay subxaana wa tacaala culimmada ha inoo barakeeyo dhammaantoodba. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladana ha ka yeelo iyo macadka Macaarif ee soo abaabulayba mid wax laga faa'iido, horna u socda. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.